Maxkamadda degmada Ceerigaabo ayaa maanta kiis la xidhiidha madarasada waqfiga xukun ka soo saartay, kadib markii madarasadaasi la sheegay sidii loogu talagalay u shaqayn weyday, islamarkaana khilaaf soo kala dhex galay dadkii hore u baxsaday iyo maamulka madarasadaasi. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol, oo kiiskaasi gacanta ku hayay, ayaa waxaa saaka booqday madarasadaasi, iyadoo maamulka madarasadaasna saaka ay si rasmiya ugu wareejiyeen Ifraax Cabdiraxmaan Yuusuf oo ahayd gabadha hooyadeed baxsatay madarasadaasi.
In dadkii mar hadduu malcaamad yahay Ilaahay diintiisa lagu barto, ummaddana wax loogu dhigo. Wuxuu u waqfan yahay waa dadka islaamka ee qur-aanka ku baranaya culumta sharciga ah islaamka ee kala duwan. Cid kastaba marna cid baa loo dhiibayaa oo hogaaminaysa. Waa sida masaajidka oo kale. Masaajidkaba Ilaahay in lagu cibaadaystaa loo dhisay, marna iimaan baa lagu wareejiyaa, marna waa laga wareejiyaa. Saa daraaddeed waa lagu qanacsan yahay cid kastaba, annaga iyo iyada iyo cid kasta iyo maxkamaddu, in la wareejiyo.
Anigu waxaan ka imid Yaman, u imid malcaamadda inaan hagaajiyo. Marka haddana maxkamadda ayaa aniga laftarkayga aan hoos imi, iyaga sharafta leh baan ku muxuu ahaa ku wareejinaya haddii aan malcaamadda dhis celinayaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol, oo isagu sheegay in maxkamadda degmadu ay u taagan tahay sidii ay dadka masaaliix u kala dhex dhigi lahayd.
Malcaamad markaa maxkamaddu macalimiintii iyo maamulkii malcaamadda oo muddadaa 5ta sano ah gacanta ku soo hayey bay maxkamaddu ay u yeedhay. Sidiibaa go'aankii maxkamaddu uu hore ugu dhacay in malcaamaddaas lagu wareejiyo marxuumadda gabadheedii. Maxkamadda iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo maxaan ku rahdaa hadhowto ka tashan doona maamulka cusub ee malcaamadda wadi doona, maadaama malcaamadda tan ay tahay malcaamad marxuumaddaasi ay Ilaahay dartii ay ugu waqaftay dadka islaamka ah in wax lagu baro oo maxaan ku rahdaa diinta islaamka ay ku bartaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inay si fiican oo sharaf leh ay kusoo gebagabooto.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.